Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 26-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Jimco, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay gebi ahaanba in xalay uu kansalay ama uu joojiyey weerar ballaaran oo ay damacsanaayeen in Maraykanka ay ku qaadaan Iiraan. Waxaan ku hayaa sababta yaab kale ee ku kaliftay Trump inuu joojiyo weerarkii xalay la damacsanaa in Maraykanka Israa'iil si ballaaran dib ay u bilaabaan, iyo Iiraan oo xalay si daran isku diyaarisay, Bariga Dhexe oo ka badbaaday dagaal ballaaran in xalay uu ka qarxo, iyo xaaladda oo weli meel adag maraysa. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayno waxaa iyana ka mid ah Iiraan ayaa sheegtay heshiis Trump uu sheegay in la saxiixayo isbuucan in aysan weli Iiraan go'aankaas dhankeeda ka soo gaarin, laakiin Trump wuxuu sheegay in hogaanka Iiraan ay ogolaadeen. Weli waxaa la marayaa xaalad ismari waa ah. Maraykanku wuxuu leeyahay heshiis ayaa la ogol yahay, Iiraanna waxay leedahay weli go'aan ma soo bixin. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyay arrintaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah maxkamad ku taalla Israa'iil ayaa la soo taagay laguna fasaxay Dr Xusaam Abu Safiya. Waxaa ka muuqatay jirdil, dhibaato badan iyo muuqiisii oo isbedelay dhakhtarkan. Wiilkiisa oo ka hadlay aabbihii oo uu markii ugu horreysay arkay wakhti dheer kadib ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Qodobka ugu dambeeyana, sheeko yaable ayaa ka socota South Africa. Dalalkii Afrika muwaadiniintooda ayay ka soo saaranayaan. Horey waxaa dadkooda uga saartay South Africa dalal ay ka mid yihiin Malawi, Ghana, haddana waa Nigeria. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu kansalay weerar iyo amar uu bixiyey saacado badan oo ay ku jireen Situation Room shalay. Xalay waxaa la diyaariyey ciidankii Maraykanka, sida la sheegay, ee weerarada ku fulin lahaa Iiraan, iyadoo Israa'iilna militarigeeda iyo nidaamkeeda difaaca heegan la geliyey. Laakiin waxaa soo baxay xalay war yaable gelin dambe. Saaka aroortii hore waxaa lagu soo kacay Donald Trump oo leh heshiiskii waa uu dhammaaday, annaga Iiraan heshiis ayaan gaaraynaa, waa la soo gebagabeeyey, weerarkiina waan kansalay. Wuxuu leeyahay isbuuca soo socda dhammaadkeeda ayaanan gelaynaa heshiiskaas. Waxaa wax ka weydiiyey arrintaasi warbaahintii, waxaa lagu yidhi Iiraan wax ma ka og tahay? Trump waxa uu leeyahay hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Cali Khamenei ayaa wax ka og, wiilkiisa ninkaad hogaamiyaha Mujtaba. Laakiin arrintaasi Iiraan way beenisay. Trump waxaa xalay qorshaha uu ahaa maanta ilaa iyo saaka duqayn maalmo isbuucyo soconaysaan wadeynaa bay lahaayeen. Israa'iilna waa isku diyaarina bay dheheen. Iiraanna waxay dheheen heegankii ugu sarreeyaan ku jirnaa, Bariga Dhexena waa wada gubanayaan bay dheheen. Bariga Dhexe waa gubanaya Iiraan markay tidhi, Trump waa kana saldhigyadiisii iyo goobihiisii iyo meel walba weeraro inay ka soo qaadayaan la duqeeyaa la filayay. Hadda wuxuu leeyahay waxbaa isbedelay. Bal ila daawo muuqaalka qayb ka mid ah sida Trump uu sheegay inay u kansaleen weerarkii.
With you in a little bit. We want to bring you some breaking news, though, and that is that in the last few minutes, the U.S. President Donald Trump has taken to his Truth Social platform, and he has posted the following: "Based on the fact that discussions with the Islamic Republic of Iran have been brought to the highest level of Iranian leadership and approved, I have, as President of the United States of America, canceled the scheduled strikes and bombings against Iran this evening. Discussions and final points have been in both concept and great detail approved by all parties involved." And then he goes on to say the blockade will remain in full effect until it's finalized shortly. Let's go to our White House correspondent, Kimberly Halkett.
Waay, kaasi waxa uu ahaa qayb ka mid a hadalkii Donald Trump oo sheegaya markii uu soo tweet gareeyey ama bartiisa Truth Social uu soo dhigay in uu joojiyey weerarkii Iiraan lagu qaadi lahaa oo la qorsheeyey. Waxa uu sheegay heshiiska waxaa la saxiixi doonaa dhammaadka isbuucan ama weekendiga. Waxa uu Donald Trump sheegay in ilaa inta heshiiska laga saxiixayana xanibaadda Iiraan ay saarnaan doonto.
Waayahay, saaxiibada qiimigalow, dhinaca kale Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska Iiraan iyaga uu yahay mid heshiis waara lagu gaari doono oo ay dhinacyadana isla ogol yihiin. Waa kana Trump oo arrintaa isna ka hadlaya.
Who else would remember those numbers? Nobody. And but a lot of ships, a lot of oil is out. That's why oil, even before this, the market couldn't understand why it was so free. There was more oil than they thought. What they're trying to, we took them out at night, and that with the strait will officially open as soon as we sign, which could be soon, very soon, maybe over the weekend in Europe. I won't be able to be there, but JD will be there, Vice President, and some of the people. Steve Witkoff did a great job, Jared. So we'll take some questions, but right now we're here to talk about fishermen and fisherwomen. Okay, they're great people.
Trump waxa uu leeyahay mar dhow, soon the strait will be open, soon the strait will be open. Steve and JD Vance will be, I won't be able to be there. Macnaha wuxuu leeyahay aniga meesha ma joogi doono, isbuuca soo socdaan la saxiixayaa, Yurubaana lagu kala saxiixan doonaa, qaaradda Yurub. JD Vance aa joogi doona, Steve Witkoff, Jared Kushner, raggii marka hore wadaxaajoodka uga qayb galaya ayaa tegi doona, aniga ma joogi doono. Waay, bal qodobkaa meesha uga gudubno, hadalka Donald Trump iyo Trump oo ka noqday. Trump uu ku wareeray, maalin dagaal buu ku iclaaminayaa, ku dhawaaqayaa, maalina uu ka noqonayaa. Iiraan jahwareer bay gelisay. Maalintuu dagaal iclaamiy, dagaal ay ku dhawaaqaysaa. Maalintuu heshiis dhahna, waa ka fiirsanaada bay leedahay. Bal hadda warbixinta qodobka xigta aan u gudubno. Iiraan dhankeeda way hadashay. Iiraan waxay leedahay, sida afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan laga soo xigtay, Ismaaciil Baqaayi, waxa uu yidhi, oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, in Iiraan heshiiska Trump uu sheegay Maraykanka ka imaaday dhinacooda oo dagaalka inuu joogsanayo qorshaha ay soo bandhigeen waan helnay bay leeyihiin, laakiin weli waxaan go-aan ka gaarnay ma ahan. Trump keligiisa go-aan iska gaaray ilaa iyo hadda. Xalayna asaa go-aan gaaray, waxbaan weeraraynaa dhahay. Saakan isagaa ka noqday, haddana isaga keligiisaa ku dhawaaqay in heshiiska la saxiixayo isbuuca soo socda. Ismaaciil Baqaayi waxa uu leeyahay, wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda, weli Iiraan study ayay ku samaynaysaa, qiimayn way fiirinaysaa, dan ma ugu jirtaa xulufadeeda, dan ma ugu jirtaa Xisbullah iyo Falastiin, dan ma ugu jirtaa. Markaas kadib aan go-aan ka gaaraynaa bay leeyihiin. Donald Trump wuu dabaaldegayaa, Hormuus baa la furayaa, mardhow baa la furayaa, heshiis baa la saxiixanayaa, culeyskuu dhammaanayaa. Iiraan isma waaleyso, waxaas annaga maba ogin bay leeyihin. Ninkan weekend iyo beginning week iyo isbuuc bilowgiis, dhammaadkiisa iyo heshiiska asaga unbaa wato. Annaga ilaa iyo hadda wax heshiisa oo aan go-aan u dambeeyey aan gaarna ma jirna bay leeyihin. Waa tanaa warbixintan, ila dhegeyso.
The spokesman of the Ministry of Foreign Affairs, Ismail Baqai, gave a statement about this to the local media here, saying that there is indeed a document, and that document is in good shape. It is being studied by the highest leadership of the land. It's closer to being approved than ever before. But also at the same time, he expressed that Iran has still doubts about the American intentions. There is still suspicion here in Iran about the sincerity of the Americans, because there have been several occasions in the past when the Americans were talking about a final deal or a kind of deal, and that was just the moment they began fresh strikes or aggression on Iran.
Taasi waxay ahayd warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay go-aanka dhanka Iiraan ee heshiiskan. Iiraan waxay leedahay waxaa eegay welina qiimeyn ku wado madaxda ugu sarreysa Iiraan. Sidii hore hadda ayay ka dhowdahay, meel wanaagsan ayay wax maraysaa, laakiin weli Iiraan final decision ma gaarin, go-aan ma gaarin. Waxaa intaa sii dheer, sida wariyaha uu sharxayo, waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu waxay leeyihiin, sida wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda laga soo xigtay Ismaaciil Baqaayi, shaki ayay ka qabtaa Iiraan Maraykanka daacadnimadiisa, sincerity-ga oo Maraykanka ikhlaaskiisa iyo daacadnimadiisa weli ma aaminayso, shaki weyn bay ka qabtaa, waayo dhowr jeer buu Maraykanka ballan ka baxay, aad buuna isu babedelaa. So weli ma aaminayso. Waxay rabtaa Iiraan wax cad in heshiiska iyo qorshaha la sheegaya inay ku gasho.
Laakiin aw Maraykan wuxuuba leeyahay wax yar dee isla hadlo, waa la heshiiyey. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, waa la isbarta dagaalka Bariga Dhexe. Qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Waxaa maxkamad la soo taagay shalay Dr Xusaam Abu Safiya. Ninkan aad baa loo durbay. Kamaal Cadwaan Hospital oo ku yaala Gaza ayuu ninkan laga qabtay dagaalkii 2da sano ku socday Falastiiniyiinta bilowgeedii. Ninkan aad baa loo jirtay, dhibaatooyin badan. Maxkamadda shalay marka lasoo taagay, wiilkiisa ayaa ka mid ahaa dadka aabbihiis ka arkay kaamirada fogaan aragga aabbihiisu maxkamad saaran. Waxa uu leeyahay aabbahay Dr Xusaam waxaa ka muuqday jirdil, waxaa ka muuqday dhibaato, waxaa ka muuqday rafaad. Waxaa la filayaa hadda waa gebagebo in la soo daayo. Haddii aanan la soo daynba, weli go-aankii u dambeeyey ayaa la sugayaa maxkamaddan lasoo taagay in lagu gaaro, laakiin waxaa la filayaa in ay soo dayn doonaan. Laakiin waxay soo daynayaan isagoo la jir dilay. Waa markii ugu horreysa xabsiga laga soo daayay, maxkamad la keeno. Ilaan waa la xiray, muddu iska xirnaa, maxkamad rasmiya weli meelin. Oo hadda dembi rasmiya dhakhtarkan lagu hayo, dadka Israa'iil cambaareeya ama ku dhaleeceeya waxay leeyihiin arrintan xadgudub weyn baa dhakhtarkan loo geystay, jir ahaan iyo maskaxiyan iyo howlihiis iyo mustaqbalkiisi o dhan waa la dhibaateeyey. Wiilkiis wuxuu leeyahay aabbahay wuu isbedelay buu leeyahay, lama arki karo, jirkiisa meel walba ay dhaawaceen. Ninkaa wax kale kuma haystaan, maxaa reer Qaza u daaweynaysaa? Waxay ku eedeeyeen xiriir inuu la leeyahay kooxaha ka dagaalamaya Qaza ee iska caabinta, laakiin isaga dhinaciisa wuu beeniyey arrintaas. Waxa uu sheegay inuu keliya ku ekaa inuu ahaa dhaktar caafimaad. Waxa uu ahaa directorka isbitaalka ama agaasimaha isbitaalka. Waatana warbixinta Aljaziira iyo warbaahinta ay ka diyaariyeen si loola dhaqmay Dr Xusaam Abu Safiya.